Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka iyo degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan muddo kordhinta baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen ee dowladda federaalka Soomaaliya, falcelinta kadib muddo kordhintaasi laga sameeyey ilaa hadda dhinacyada isku diidan siyaasadda Soomaaliya iyo waxaa laga fili karo. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Magaalada Muqdisho oo inta badan waddooyinkeeda ay la wareegeen ciidamada militariga, mid ka mid a saraakiishii ugu dhowaa dowladda, Saadiq John, oo xilka ay ka qaaday dowladdu markii uu la wareegay waddooyinka Muqdisho, oo uu sheegay inuu ka hortegayo muddo kordhin, iyo xogo kale oo quseeya arrimahan Soomaalida ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku horumarno warbixinadeena. Magaalada Muqdisho waxaa goor dambe oo galabta ah ay ku dhawaaqeen baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhin 2 sano ah inay u sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib markii baarlamaanku ay yeesheen kulan maanta ayaa waxa ay si lama filaana ugu dhawaaqeen in dowladda loogu daray 2 sannadood, taas oo ay sheegeen in labada sannadood ay u gogol xaadhayso in dalka uu galo doorasho shacab, siday sheegeen. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa xidhnaa maanta markii Saadiq John uu sheegay inuu ka hortegayo muddo kordhin dowladdu ay samayso, balse war ka soo baxay taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday Saadiq John, iyada oo taliyo cusub loo magacaabay. Waxaana la sheegayaa in ciidamadiisii goobaha ka mid a magaalada Muqdisho isku gadaamay dib loo furay markii xilka laga qaaday. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee haatan magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya waxaa si toos ugu jira magaalada Muqdisho waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo inta badan nagala qayb gala wararka ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Soomaaliya, si uu noogu sawiro xaaladda ugu dambeysay ee ka taagan. Maxamed, soo dhowow. Marka hore bal waxaad ka warantaa ee bal xaalka guud ee magaalada Muqdisho ka waran iyo muddo kordhintani la sameeyey waxaa laga fili karo.
Shiine, aad baa mahadsan tahay. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xalay waxaa loo diray fariin loogu sheegayey in maanta uu jiro kulan xildhibaanada baarlamaanku ay leeyihiin, kaas oo ah in laga doodo arrimaha doorashooyinka. Saaki markii waagu uu bariyay 3da subaxnimo ayaa la ballamiyey. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho way xiraayeen. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay, haba u badnaadeen kuwa booliska. Ciidamadii booliska ee saaka wadooyinka xirayay waxay ahaayeen kuwa ka amar qaata taliska ciidamada booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay Saadiq Cumar Saadiq John, oo ahaa taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka oo damacsanaa inay gaaraan xarunta golaha shacabka ayaa saakay loo diiday in gudaha xarunta ay galaan. Waxaan lagu qasbay in ay dib uga laabtaan oo ay guryahooda ku laabtaan, islamarkaana ayna tegin halka xarunta baarlamaanka ah. Intaasi kadib baarlamaanka kulankiisii shaki badan ayaa laga muujinayay in uu qabsoomayay in kale. Waxaa mar qura warkadiisa soo saaray Saadiq John oo ah taliyaha ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, kaas oo si aad ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ugu tashanaysay ama ay ugu taamaysaba oo dhowrkii sane ugu dambeeyey howlo muhiim u qabanayay. Shirjaad ayuu qabtay. Waxa uu sheegay in wadanka loo baahan yahay in doorasho deg dega uu galo, islamarkaana uuna aqbali karaynin maanta in uu baarlamaanka tago, xildhibaanada qaar uu dilo, kuwo kalena uu dido koorarka baarlamaanka inay xaadiraan. Wuxuu sheegay taas inay ka suuragelin, sidaa awgeed uu marnaba aqbalayn in baarlamaanku ay yeeshaan kulan noocaasa. Waxa uu sheegay in uu joojiyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka oo halkaasi xoog uu kula wareegay. Intaasi kadib waxa uu fariin u diray wasiirka warfaafinta Dube. Uu sheegay inuusan mar waliba meelaha lasoo fadhiisanin warqad loo soo qoray oo dadkiisa dhinac ka raaco. Rooble ayuu sidoo kale ugu baaqay in doorashooyinka uu la wareego. Arrimaha muddo kororsigana waxa uu ka digay in marnaba la sameeyo. Marka warkiisa gebigii wuxuu kusoo afmeeray in kulankii baarlamaanka maanta uu baajiyey, islamarkaana hor istaag uu ku sameeyey oo u ogolaan waayey xildhibaanada baarlamaanku in maanta halkaasi lagu jir dilo. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen xildhibaanada in qorshahaas uu ahaa iyaga la damacsanaa in lagu qaarijiyo, hase yeeshee Saadiq John uu fashiliyey. Daqiiqada kadib taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu soo saaray war uu ku sheegayo in xilka qaadis lagu sameeyey Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, xilkaasna loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo.
Oo hadda hore uu ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Xaramcad, sidoo kale loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Arrinkaasi buuq badan ayuu dhaliyey. Saadiq John qudhiisa ilaa iyo hadda xilka inuu wareejinayo iyo inuu sii haynayo war cad lama sheegin, laakiin dhammaan wadooyinkii saaka iyo xireen ciidamadii booliska ee Saadiq John ka amar qaadanayay hadda waa la furay, oo ciidamada dhammaan halkaa waa ay ka tageen, maadaama ay yihiin kuwa si toos kaga amar qaadanaya Saadiq John. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamanku waxa ay yeesheen kulan goor dambe bilowday, salaadii door markii laga soo baxay ama 7dii duhurnimo kadib bilowday. Waxaa looga dooday arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan dhiibtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo dabcan mucaarad ah ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu sheegay in baarlamaanka waxa ka socda ay yihiin afduub qayaxan oo markaasi wax allaala wixii culays ah ama caqabada ama dhibaato ay ka dhasha uu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii la doonayo in laga hadlo arrimaha doorashooyinka in laga saaro xarunta baarlamaanka ciidamo ku sugan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu sheegay in ciidamadan meesha laga saaro ay muhiim tahay si xildhibaanada baarlamaanku ay u wada hadlaan oo ay kaga doodaan arrimaha iga quseeya ee doorashooyinka ama ajendo kale. Wuxuu sidoo kale Odawaa ka hadlay xildhibaano hore oo uu sheegay in shan kulan si sharci darra ah looga ganaaxay. Intaas kadib guddoonka baarlamaanka waxa uu soo bandhigay hindisa sharciyeedka ama qaanuunka loogu talagalay arrimaha doorashooyinkaas oo dabcan qoraa. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo qeybiyey. Qodob kamid oo waxaa ku jira oranayay maadaama ay fashilmeen heshiisyadii doorashooyinka ee la galay 2020 Sebtembar 17-keedii, baarlamaanku uu ansixiyey, iyo sidoo kale geed socdadii kale ee doorashooyinka lagu doonayay, waxaa heshiiska ama qaraarkan ku qorneyd in arrinta lagu celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaana ay qabanqaabiyaan doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda muddo 2 sano ah. Arrintaasi codka kalsoonida ayay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. 149 xildhibaan ayaa ha u codeysay oo aqbashay in muddo 2 sano ah lagu qabanqaabiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ka aamusa hal xildhibaan, saddex xildhibaanna waa ay diideen. Taas waxay caddaynaysaa, Shiine, in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu daray muddo 2 sano ah.
Marka Maxamed, adoo hadalka adoo sii wata falanqayntaada, Maxamed, marka la qiimeeyo tirada baarlamanka intaa la eg, waa tiro aada u badan. Xubnihii mucaaradka ahaa ee baarlamanka ka buuxay, ma la dhihi karaa iyaga laftoodu way kala jabeen oo hadda qaarkood waxay u xagliyeen in muddo ay sii joogaan?
Dabcan waa la is oran karaa, laakiin xildhibaanada mucaaradka intooda badan maanta ma aysan joogin, maadaama hindisaha qorshihiisa uu ahaa ugu yaraan maanta in la dhegeysto oo maalin kale loo codeeyo. Sidaa baa la isfilanayay, laakiin hadda howshii oo dhan hal maalin ayuu ku dhameeyey guddoomiye Mursal. In yaroo kooban ay joogtay Odaba uu ka mid yahay xildhibaanadii mucaaradka kuwii afka dheeraa sida Mahad Salaadna hore ayaa looga joojiyey kulamada baarlamaanka in ay ka qayb galaan, oo ilaa iyo 15 kulan oo hore ayaa la ganaaxay. Marka Shiin, waa la is oran karaa qaarkood iyaga oo eegaya dantooda in 2 sano ay sii joogaan kursiga in ay u codeeyeen haa, iyaga oo danaha shaksiga ka eegaya, laakiin intooda badanba xildhibaanadu ma aysan joogin oo ay ka maqnaayeen kulamada. Qaarkoodna ganaax ayay ku maqnaayeen, kuwana arrimo u gaara ayay ku maqnaayeen. Mucaaradku u dhooda arrinkan dabcan waa ay ka hadleen, hore ayay kaga sii hadleen dhowr jeer oo hore. Waxa ay dalbadeen in marnaba aysan dowladda isku dayin wax muddo kordhin layraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu taliyaha cusub ee la magacaabay Farxaan kula dardaarmay inuusan qaadan xilkaasi oo baarlamaanka uusan maanta afduub ka sameynin, oo uu qaato go'aan geesinimo leh si lamida sidii uu sameeyey Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii xilkaasi laga qaaday ee gobolka Banaadir, kaas oo diiday maanta in baarlamaanka awood loo adeegsado, qaarkood la jirdilo, kuwo loo hanjabo, kuwana la afduubo, sida uu warbaahinta u sheegay Saadiq John oo la hadlay. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war qoraal ah ayaa laga soo saaray xafiiskiisa, kaas oo qadar u dhexeeya 10 daqiiqa kolkii codkaasi baarlamaanku ay qaadeen kadib lasoo saaray. Waxaa lagu sheegay in qaraarka uu soo dhaweynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana uu diyaar u yahay in waddanka uu sii hogaamiyo. Waxaa eedda dhammaan shirarkii fashilay ee doorashooyinka Villa Soomaaliya ay dusha ka saartay madaxweyneyaasha maamulada dalka ka jira qaarkood, kuwaas oo dabcan ay ula jeeday labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweyne Shiine sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliya waktigan ay cagta saartay wadadii saxda ahayd ee hagaagsanaanta, taas oo loola jeedo doorasho qof coda in loo dareero. Beesha caalamka ayay sidoo kale Villa Soomaaliya u digtay oo ay canaanatay inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya.
Dhanka kale, Maxamed, Maamulada iyo arrimihii ka taagnaa muranka doorashada ee muddo kordhinta iyo weliba beesha caalamka dhammaanteed, maxaa ka dhalan kara ee aad isleedahay muddo kordhintan?
Muddo kordhintan waddanka waxay horseedi kartaa qallaaso siyaasadeed, in beesha caalamku ay ka quusato dadaaladii ay ka waday Soomaaliya, in madaxda maamulada ee hadda jiraahay ay sii kala irdhoobaan, in markaasi mashaariic badan oo Soomaaliya la siin lahaa ay hakato haddii colaadda ay ka badbaado. Sidoo kale waxaa si aadan looga baqanayaa in magaalada Muqdisho qudheeda qallaase siyaasadeed oo wejiyo badanna uu ka dhaco, maadaama musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, dhammaantood ay yihiin kuwa si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee awoodda ah. Marka waxaa la filan karaa saacadaha soo socdo warka hadda soo baxay mid ka duwan.
Hadda xaaladda Muqdisho bal sawir kabacdi muddo kordhintaas, sidee xaaladdu u muuqataa, ciidamo iyo haddii la arkayo?
Dabcan wadooyinku waa xiran yihiin qayba ka mid a, inkastoo qayb ka mid ay furan yihiin oo ciidamadii booliska ee Saadiq John ee jooga ay laga qaaday. Laakiin waxaa suuragal ah in maadaama hadda arrinkan baarlamaanku uu go'aan ku gaaray in magaalada Muqdisho ay soo galaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga, oo Gorgor iyo Haramcad ay magaalada inteeda badanna wareegaan, si markaasi ugu yaraan looga hortago qallaasa la filan karo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan.